Waana wax saxa. Waxyaabahaasna waxyaabaha la rabo inaan wax ka barno loo baahan yahay ayay kow ka tahay, oo la rabo in dalkan dhibaatadan si aan uga baxno waxaa loo baahan yahay in aan cadowga meel ugu soo jeesano, nimanka nabadiidkan aan meel ugu soo jeesano. Nabadiidku nolol ma rabo, bini'aadamka noloshiisa uuna diidan yahay. Fiiri, qof Ilaahay wuxuu abuuray nuuc xayawaan ha ahaato, bey'ad caadiga qurxoon, xataa dad heshiis la ah ma aha. Wax kastoo kor yimaada jecel inay babayaan. Marka nolol saa dad u fahamsan islama noolaan karno, ama aan dhinto ama dhimo waa fiiri, ama aan wada dhimano waa fiiri, go'aamadooda soo. Marka waxaa la rabaa in laga soo horjeesto oo la yidhahdo may anaga kaama yeelin in la yidhahdo. Waxaan dadkan diin moodaan, laakiin waxaa waaya dana qalafsan, ayagoo u adeegaya shisheeye, ayagoo ujeedadu tahay inaan dalkan weliga dowladnimo ka taagnaan, ayagoo raba dalkan inuu ahaado dal qalaase ka taagnaado, ayagoo raba inay dhibaatada mar walba lagu jiro, ayagoo si qaldan diin ahaan u fahmay, si qaldan wax loogu shubay, si bini'aadamnimadu meesha u baxdo. Halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV oo idin leh habeen wanaagsan mar labaad, meel walba aad dunida ka joogtay, iyo maalin wanaagsan hadday maalin kugu tahaaba. Haddaba waxaan leenahay dadka Soomaaliya waxaa laga rabaa marka haddii reer Baydhabo saas maanta loo haayo, birrina adiguna hoostaada ka filo haddaanan wax laga qaban. Waxaan fahmaynaa faham siyaasad xumida dowladda Xasan Sheekh inay ayaa u ah saldhig u ah. Dhan kale waa la fiirino, haddana waxaa leeyahay maadaama Galmudug lagu jeedo inta culays ka saarna inay tahayna suuragal waay, oo nimankan siyaasadoodu siyaasad saas oo kalana waa ay tahay. Maxaa waaye nimankaanu niman dalka lahaaday 15 sano isla haysiiyey, say rabaan wax ka yeeli jiray, say rabaan wax u baabi'i jiray waay, welina unuga nool waddanka gudihiisa kule. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummaddan Allah ka qabto, laakiin cadow oo maanta annaga dhib ka weyn Soomaali heli lahaa ma jiro. Dhowr iyo toban sano na halaagsaday ummaddeena, waxbarasho ha noqoto, horumar ha noqoto, caafimaad ha noqoto, daryeel. Waxa waa dadkiina qax unbaa ku jirnaa 15 30 sano aan qaxayna, 15 sano ka mid a waa 15 sano ugu daraa nimankaana joogeen. Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV oo idinle habeen wanaagsan meel walba mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii wax oo runtii lasii dhegeysan kara maaha. Haddii aad dhab u fiiriso waxaad arkaysa hadda isgaarsiintii, korontadii, biyihii ayay u degeen. Bal fiiri, waxay yay la dagaalamayaan, bulshadii la dagaalamayaan. Fiiri, ilaahku ninkii biyihii korontadii u hanjabaya, dugsiyadii u hanjabaya. Bal waxaas marka fiiri, waa nolol diid, waa yaan noolaan, ummaddan yaysan waxba ka noolaan, ummaddan yaana waxba ka noolaan. Marka noloshaaba dagaal lagu yahay. Fiiri, dad nolosheena Soomaal, nolosha dadkeena dagaal ku ah waa oo nolosha jiritaankeeda kasoo horjeeda. Marka Ilaahay horta cadaalad ah, laakiin waxaan ogsoonahay in dadka Soomaaliya loo baahan yahay inay tan aan meel ugu soo jeesano, aanu ku halaynin maamulka Hirshabeelle oo asagu laftiisu kaalintii la rabay aanan ka soo bixin. Laakiin hadda inaan isku eedeeno waxaa ka muhiimsan inaanu gacmo wada jir ay wax ku gooyaan dadkan deegaankaas, sidii beesha Xawaadlo oo kale ay hormuud u noqotay in gacmaha la isqabsado dadka deegaanka, xukuumadda, maamulka, maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha Koonfur Galbeed, dhammaan dadkuna meel ugu soo wajeestaan, laiska celiyo, Macaawisley la abuuro. Dhibaatadan kuma sii jiri karno, intaasoo sano kuma sii jiri karno. Hadda waad arkaysaa gaadiidka Xamar ka baxa buurarka bay taagan yihiin. Marka macnaha nin noloshaada adiga waxaad ku xisaabtaa adiga nin ha noolaan ku dhahay eed kala dagaalamaysa ee adiga fiiri ma aha wax kala dagaal, adiga nin aan rabin inaad noolaato waxa adiga dagaal la dagaalamaysa, nin noloshaada liddi ku ah oo diidan inaad noolaato. Inaan saas u fahmno waa fiiri, noloshaada nin diidan oo inaad noolaato aan raalli ka ahayn. Tan inaad fahamta la rabo waa taas wey. Tan wax macno samaynaysa waa taas, inaad qalbigaada aad gelisahay in ninkaanu nolosha adiga aad leedahay uu marnaba raalli ka yahay oo nolol diid yahay. Waana wax kaloo macno kale ku fasiri kara malaha. Marka anaga inaan hebel saan aan dhaliilna maahane, war see isku difaacna anaga, see anaga isku difaacnaa oo cadowgaan anaga na dilooday saan iskaga difaacnaa, maxaan qaban karnaa, kaalintee nagala waxaa la rabaa beel ahaan, qabiil ahaan, qolo ahaan, intaba in laisku aabo, ciidan ahaan, dowlad ahaan, wax dhanba laisku aabo, oo qoftii la yidhaahdo maarata dhinaciisa, nin dhinaciisa uu ka dagaalamo. Taasaana guul keeni karta. Ummaddu markay isku duuban tahay, isku tala tahay, isku tawfiiq tahayna way ka libin keenaysaa oo riyadeedu way gaari karaysaa. Marka caawa ninkii warbixintan dhegeysta, walaahi damiirkiisu waa waxaa waaye waa dhaqaaqa. Maxaa waaye fiiri hadda Koonfur Galbeed Runtii ma jirin go'doomistaa mid ka horreysay. Magaalada Baydhabo waa magaalooyinka ugu dadka badan ay kamid tahay Soomaaliya, meelaha ugu dadka badan haddii laga reebo Muqdisho, Hargeyso, waa meesha ku xigta is leeyahay magaalada Baydhabo dad badnida haddii la yidhahdo. Marka dadkaas haddii caawa lagu qiyaasa 1 milyan ku dhow, haddii inta la godoomiyo ay caawa eber yihiin, xanuun ka weyn ma jiro, xanuun ka weyn ma jiro oo dhibaato ka weyn oo imaan lahayd ma jirto. Marka waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maarata dhibaatadaas iyo waxaas ee ummadda haleelay in Ilaahay naga bixiyo. Dhibkaana dhib maarata runtii dadka Soomaaliyeed ay maaragtay aan sugayna maba ahaynba, waana wax aad iyo looga xumaado. Qof walba oo Soomaaliya maanta wax qof ku farxaysa waxa dhacay iyo waxa maanta meeshaas yaalla, qof ku farxaysa inay jirto u malayn maayo, sababtoo ah dhibaatadan waa dhib dadka Soomaaliyeed qof walba oo aad ka weydiisaa oo ku leeyahay innaa lillahi inna raajicuun. War maxay tahay ma maxay tahay arrintan? Waa masiibe, waa masiibe dee, waa masiibo dhacdo, waa masiibo dhacday. Marka waxaan leenahay arrintan in runtii aan uga soo meel uga soo jeesano oo dadka Soomaaliya meel uga soo jeestaan ayaa waajiba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgan, cadow annaga na dilooday waa xalkiisan ummadda Soomaaliyeed mar walba waxa waaye waa lagu fikiraa, laakiin xalkiisa ilaa hadda lama. Waxaan leenahay bal ugu dambeyntii bal markaan aan ku noqono warbixintii laga diyaariyey, runtii aan mar labaad aan ku noqono warbixintan. Runtii warbixintu warbixin caloosha taabanayso, bal aan dhegeysano insha Allah soo noqonayna.
Kusoo dhawaada warbixintan. Waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahino laga helayo Shabaab oo deegaanka Daynuuna ay ku gubay dameero siday raashin iyo caano, islamarkaana kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo go'doon ay geliyeen kooxdaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay waxay ku gubeen ku dhowaad 10 gaari dameer oo siday raashin iyo caano, kuwa oo kusii jeeday magaalada Buurhakaba, waxayna u rarnaayeen ganacsatada magaalada Baydhabo qaarkood, balse waxaa gacanta ku dhigay Shabaab xilli ay marayeen duleedka deegaanka Daynuunay. Xogo laga helaya dad goobjoog u ahaa
Ilaahan kuu dhaashay, xoolahaas dadkii maanta inta qabtay gubaya, bal dhegeysto.
dhacdadan oo la soo hadlay faamilkooda waxa ay sheegayaan Shabaab dab ay qabadsiiyeen dameerada iyo raashinkii ay
Bal Ilaahay kuu dhaashay, xoolaha iyo oo bahaayinka ay ciqaabayaan. Dad aqligoodu saas yahay ma nololay rabaan? Waxaa ka
u raran. Waxaa xogo kale oo la helaya ay sheegayaan in dameerada qaarkood iyaga oo ololaya ay nafta ka dhacday, waxaana arrintaasi
Wallahi ciqaabay meesha dadka marsiiyeen, laakiin ciqaabkaas xoolaha marsiiyeen Ilaahay ayagoon u dabamari doona insha Allah.
naxariisdarrada ah aada uga xumaaday dadka deegaanka oo aan awoodin inay qaadaan wax tallaabo ah. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay galabsadeen xayawaanadaas raran ee nolosha lagu gubay, taasina waxay caddeyn u tahay arxandarrada kooxda aan u naxayn dad iyo duunyo waxay gacanta ku dhigaan. Sidoo
Wallahi waa runtiis, been muus sheegin, dad iyo dunya waxay u naxayeen.
kale deegaanka Daynuunay waxaa ku xaniban gaadiid fara badan oo ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida shaxnado kala duwan kuna sii jeeda gobollada Baay iyo Bakool, balse Shabaab ay ku xanibeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 ilaa 26 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka jira sicir barar aad u xoogan, waxaana gabaadsi si ah raashinka iyo shidaalka oo saraka aad u xoogan laga dareemayo, waxaana go'doominta magaalada ay saameyn xoogan ku yeelatay dadka danyarta ah. Dhanka kale, xogo hoose oo la helaya waxay sheegayaan in Shabaab ay u hanjabeen shirkadaha biyaha iyo korontada ee ka howlgala
Fiiri, biyaha iyo korontada haddii loo hanjabay maxaa sugaysaa marka? Dadkan waa inay yaaq dagaalamayaan. Fiiri, dadkan inay iska celiyaan cadowgaa
magaalada Baydhabo, taasi oo abuurtay cabsi kale oo aada u xoogan.
Waa sax.
Guddiga amniga Koonfur Galbeed oo hadlay waxay digniin u direen ganacsatada magaalada Baydhabo oo looga digay inay u hoggaansamaan amarka Shabaab, waxaana dhanka kale lagu amray in hoos loo dhigo maciishada oo sare u kacday, maadaama shacabka magaalada Baydhabo cabasho xoogan ay ka muujiyeen. Ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa wajahaya cabsi xoogan oo ah waxa ku dhici doono haddii ay diidaan amarada ka soo baxay guddiga amniga Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab, waxayna u muuqdaan inay yihiin dherigii labada dhinac ka gubtay, maadaama aysan haysan meel kale ay ku baxsadaan. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa dareemaya culays ka dhashay godoominta magaaladaasi, waxaana gabaadsi sii ah maciishada quturdaruuriga ah iyo shidaalka oo sare kacaad u xoogan laga dareemayo. Ugu dambeyntii, magaalada Baydhabo waxay go'doon ku jirtaa muddo toddobaad ah, ilaa iyo haddana ma muuqato wax tallaabo ah uu qaaday maamulka Koonfur Galbeed.
Ilaaha jiro jaliila, Ilaaha ayaa jira oo jaliila, laakiin waa rajo xumo runtii, waana mid aad iyo aad waa siyaasad xumada Xasan Sheekh. Tanina haddaanan ee ummadda Soomaaliyeed runtii inay ka dhiidhiyaan aanan Koonfur Galbeed loogu simin Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan arrintan wax laga qabto ayaa muhiim ah, taasaan qiimo samaynaysa. Waxaan leenahay wax la yeeli karaana maaha runtii, waa wax damiirka dadka Soomaaliyeed taabanaya waaye. Mana aha waxa qalbi fiyo iyo maskax fiyo ay aqbali karto in maanta aan marayno in wax kasta noloshii dhuunta ay noo galaan oo noloshiiba ay ciriiri naga geliyaan. Waxa la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, waad arkaysina biyihii iyo korontadii ayayba u soo jeesteen. Taasaaba iyadan dhibaato kala ah. Marka dadkan waa dad nolosha dadka loo soo diray inay nolosha dadka ay baabi'iyaan. Waa nolodiid, waa nabadiid, waa jiritaan diid, waa ummad inay noolaataba dagaal laa. Ummadda Ilaahay noolaalaheeda dagaal leeyahay. Fiiri, waa ninaan ku dhihin aan noolaado, aan noloshaada ogolayn inuu noolaadana asna rabin, noloshaadan ogolayn inaad noolaatana aan rabin. War dhibaataan oo kale xaggee lagu arko? Marka waxaa waaye saas dee tahay waa la gooya, waa kansar. Kansara waa in la gooyaa. Marka waxaa waaye wax kale oo xal kale ma laha. Kii maanta hoosta gashtana oo asagoo wax ka qaban karaa wax ka qaban waaye, asay aad maalinka dambe sababsanaysaa, asay maaragtay dilaysa. Marka waxaan leenahay ummaddan waa dhibaato loo soo diray. Nin walba oo maanta Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu cadowgaas Soomaaliyeed u fahmo in cadow jiritaanka dadka Soomaaliyeed aan ogolayn, dadkuna ay fahmaan in dadka Soomaaliyeed dad diidan Soomaalinimada, diidan dadkan inay nolol helaan, la dagaashan ummadda, inay qoto u fahmaan. Oo waxaa la rabaa runtii dareenka dadku inay kordho oo la yidhaahdo war dadkan waa dad nabadda iyo jiritaanka ummadda Ilaahay abuuray la dagaashan, diidan inuu bini'aadamku noolaado. Qaabkaas in loola dhaqmo oo loola xisaabtamo ayaa waajibaad ku yahay. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya xorta ee arrimaha bulshada soo gudbisa, arrimaha bulshada iyo arrimaha dalka iyo dadka. Taasaan is leenahay dalka iyo dadka waxa keliya oo anfacaya waxay tahay baraarujinta iyo ismarkaasina fikradooda oo ay xor u soo gudbiyaan, kaasoo ay ku cabirayaan aragtida ay isleeyihiin dalka iyo dadka iyada ku sixi kartaa. Haddaba haddii aad hayso fikir xalaala ama talay tusaale haddaa hayso, nagala soo xiriir WhatsAppka halka hoose ku qoran, si fariimahaada qoraal, cod inta waad noo soo duubi kartaa. Ama aad is leedahay haddii aad hayso waxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed in lagala hadlo ama in lala soo gudbiyo ayay u baahan tahay. Waan kugu soo dhaweynaa talooyinka aad haysiin iyo talooyinka. Inta badan waxaan ku shaqeynaa aragtida bulshada iyo waxyaabaha ay soo gudbiyaan iyo talooyinka ay ka dhiibtaan. Marka walaala, haddii aad hayso talo, haddii aad hayso qorshe fiican oo ku saabsan inaynu runtii soo gudbino oo ku saabsan mowduucaas leedahay bulshada Soomaaliyeed waxaa wanaagsan in lagala hadlo ama loo soo gudbiyo, waad nala qaybsan kartaa. Waana warbaahinta keliya oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee intaan hadli karin inay la hadasho, garab qabato, codadkooda in kor loo qaado, warbaahinta keliya oo ka shaqaysan. Annagu wax shuruuda kuma xiro shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay ka joogaan dunida, ra'yigooda iyo aragtidooda meel walba ay Soomaaliya ka joogaan ama Soomaaliya ama deegaanada kale oo ay Soomaalidu ku dhaqan tahay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa warbaahintii adigu aad leedihiin, waana warbaahin u adeegaysa si Soomaalinimo leh, si islaamnimo leh, annagoo aan wax xujjo ah ku xirin, laakiin ay tahay keliya in waxa la soo gudbinaya qoftaasi ay soo gudbinayso ay tahay xaqiiq jirta ama dhabaho jira. Ma anagu inta badan siyaasaddeenu kuma taxalluqdo meel gobol ama degmo gaara, laakiin waxa ay tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhibaatooyinka dhabta ah ay haysta inaanu soo gudbino, wixii ciddii ku shaqolana ay wax ka qabato. Maxaa waaye wixii haddaan la ogeyn waxaa waa dhibku waa jiraya. Waana bulshana waxay dhib ka bixi kartaa markay dhibkeeda sheegato, wixii u danana ay ayada carrabaabdo. Waxaan loo baahan yahay bulsho walba inay dhibka haysta ay iyadu ka hadasho, soona gudbiso. Markaasna waxaa waaye mas'uuliyiinta u xil saaran waxaa waajib ku ah inay markaas wax ka qabtaan, suuragalna waxaa in markaas wax laga qabto. Haddaba warbaahinta SWTV waa warbaahintiina, waa warbaahinta adinka danihiina u adeegaysa. Marka ku xirro mar walba oo la qaybsa asxaabtaada channelka YouTube-ka aan ku leenahay iyo channelka aan ku leenahay page-keena iyo page-ka iyo appka aynu ku leenahay TikTok ama baraha bulshada iyo dhammaan. Waxaan ku leeyahay haddaba ku xirow oo asxaabtaada la wadaag, nalana wadaag waxyaabaha is leedahay dalka dadka ay ixtiri karaan, si aynu mawduucan ugu diyaarno ama barnaamij aan dadka Soomaaliyeed u bandhigno si qayb uga qaataan. Halkaasi caawa barnaamijkeenu ku soo googeen. Waana Axmed idaacadda wadan dhahay habeenka haddii wacnadu maalintu haydin wacnaato day maalin ku tahay. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aan danteena aqoono.
Habeen wanaagsan. Waa aniyo iyo barnaamijkan barnaamij.